Airportkan inuu hirgalo oo shaqeeyo ama airport noqdo ama lagu fikiro, dad badan baa yaa ka shaqeeyey oo ka fekeray. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Haybe, oo ninkaan meeshan joogaa in airport ay Galdogob yeelan karto, Galdogob laga dhisi karo, ninka ugu horreeyey ugu dhaliyey oo, maxaa la yidhaahdaa, in la samayn karo maskaxda soo geliya asagoo ahaa. Khayr Allaha siiyo. Anigu inay airportku waxaan islahaa wax weyn oo dawladu dhisayaan weeye, ma ahan inuu shacab dhisi karo, uu dad dhisan kara ilama aysan ahayn. Laakiinse maadaama asagoo yahay nin khabiir ahoo diyaaradaha iyo howlahooda ka shaqeeya, ninkii iga dhaadhiciyey ama igu qanciyey in airportkan la dhisa asagoo ahaa, waan uga mahad celinayaa. Isagii team la yidhahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen, gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan. Aad baan uga mahad celinaya kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka halkan ka shaqaynayey oo waqti badan geliyey oo, maxaa la yidhahda, waqti kasta oo hogaaminayay, sida walaalkay Cabdinuur Siciid oo ka mid yahay, Xaaji Muuse, dad kaloo fara badan oo runtii waqti geliyey. Cabdinuur waa nin Ameeriku ka yimid, ilmihiisa reerkiisa Ameerika ay joogaan. Sanadii xoogaa wuxuu fadhiya halkaas oo boorkaas u dhex taagay maalin kasta airportkaas inuu dhammaystirmo. Aad baad u mahadsan tahay, ajarka iyo xasanaadda Ilaahay ha kaa siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo dadka, maxaa la yidhahdaa, qurba joogta oo matalaysa Xamdi, oo runtii awood xoog la ka qaatay oo mar kasta u ololeeya in airportkan uu airport qurux badan inuu noqdo, ayada iyo tiimka kale oo walaalaha Fardoose Daahiri ay ka mid yihiin. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sidoo kale tiimkayaga aad noola shaqaynaya, maareeyaha iyo agaasimaha guud, sidoo kale hadda nagala socota immigrationka nagala socota Fahmo. Qof sahlan maaha, xuduudaha Soomaaliya o dhan qofka mas-uula ka ah wey, meel kasta, airport kasta iyo deked kasta iyo waxa ka imaanaya ka soo baxaya. Maanta fursad fiican ayay noo tahay inay iyadoo nala joogto. Aad baad u mahadsan tahay Fahmo, aad baad u mahadsan tahay. Waxay la tahay waxaan mahadcelinta iyo lama gaari. Sidoo kale yaana iloobin mar kastaba maya guddoomiyaha iyo, maxaa la yidhahdaa, guddiga degmada dhammaantood, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada iyo koonsalarada kulligoodna, ayaguna arrin xoog laga qaatay oo, maxaa la yidhahdaa, gacan aad u weyn naga siiyay, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka ismadii iyo odayaashii oo maanta uu nagala joogo adeer Maxamuud Yuusuf. Runtii Maxamuud Yuusuf wuxuu ka mid yahay dadka gundhiga oo ah airportkan inuu hirgalo. Khayr Allah ka siiyo isagii odayaal kale oo isaga lamidaba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Adeer Jaamac Basbaas isagu markasta waa nala tiimku ka mid yahay, waa naga tirsan yahay. Marka kulligiin aad baan idinkaga wada mahad celinaynaa. Sidii loo sheegay, waxaan rabnaa airportkan haddii ilaa yidhahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airport qurux badan oo rabo, sidii maarayuhu sheegahayay, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarada ka waaweyn iyo Qadariya iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna, hadda waa la samaysan karaa. Oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorax baad maanta o dhan la taagnaa. Airportka waa noo dhamaystir, waa noo socdaa, waa dhammaystirmaya. Dadkii waxaa laga yaabaa dadka qaar si dadku isku wada mid maaha. Dhaqanka waxaa la ummaddu waxay leedahay laba dhaqan oo kala duwan. Qaarna dhaqanka shinniday leeyihiin oo tafaa'ul iyo wax fiican unbay ka fekeraan, shinnida waa meel fiican iyo malab iyo waxbay samaysaa. Qaarna kan duqsigay leeyihiin oo duqsigu meel xun iyo wax xun unbuu arkaa. Marka inaan noqonno wax dad ka fekero, tafaa'ul iyo shinnida dabeecaddeeda inaan yeelano yaa laydinka rabaa. Waxa fiican inaan aragno, aan la dhihin waxaan airport miyuu noqonayaa, muxuu yahay, aan la dhihin airportka inay diyaarad maanta ku degtay, inuu hagaagsanaanayo, inuu weynaanayo, inaan saas uga fikirnaan doonaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad aad baad u mahadsan yihiin. Ninkan Bailey Screen Out waxa weeye waa isagu waa live media, meel kasta adduunka lagala socdaa. Saxaafaddana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ninka Baylaha runtii waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaayo. Runtii aad buu u gudbiyaa deegaanka warkiisa, aad baa looga dhegeysaa. Marka waxaan ku leenahay, Beyle, warka fiican gudbi inta badan saxaafadda, inta war fiican waxa dadka wax u taraya. Wax negativeka yare waa la sheegaa wixii dhib jira, laakiinse negativeka yare, wax fiican gudbi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.